Wixii bayaana markay warqaddu soo baxdaan sugaynaa, adna insha Allah waad nala soo wadaagi.
Warqadda anaa luuqa kuu soo dhigayaba, ballan lambarkaaga luuqa iisoo dhig, anaa kuu soo dhigay. Wasaaradda diinta, maxaa la wasaaradda, maxaa la tahay, Puntland iyo caafimaadka markay saa usoo dhigto iyo linkiga iyo xitaa qof dowladda ka tirsan, because waan aqaanaa dad reer Puntland oo dowladda u shaqeeya, aadan weliba isagu fiicanna, inta kugu soo xiraan kuu soo cadaynaya. Jawaabtana jameecan culummada Soomaaliyeed oo dhanaa laga sugaya, ha kala dhuumanina, ha dhowtii.
Warku waa cadiya, warku waa cadiya.
Soomaalida caruurteena saysan muudkaaga galsaana horta waxa ma arka anigu waxaad soo qorto uma jeedo.
Ka bixin
Marka sida aanu isu haysana si ummaddu u fahanto, horta bal muudkaaga gal, kadibna markaasaanu wada ku wada heshiinayna. Halkan annagoo ku hadlayno la dumarka Soomaaliyeed oo soo caruurteenimaha waxaa la deen waayey ragga inta lasoo qabtay bateriga baabuurta aashitadiisa, hantidooda, hantida iyo caruurta yarka la aadayaan, dumarka la aadayaan, ku kufsanayaan, ku shuba midi qaatee qaala nimanka dhiigu markuu mayrmaa heshiis dhacaya. Anigoo leh ayaa waxaad soo qortay, subxaan Allah, nacayb raga ku jiro. Nacamaan ku dhaha, nacayb raga igu jiro, sababtoo ani hooyaan ahay, hooyo ilmaheedii annagaa in adeer nala soo buligareeyey, wadankaygaa layga soo saaray, qaxootibaa lay baday, dhul gaalaa lay keenay, meegaa la iiga daba sitaa, feministaa la iigu wacaa, xaqeenniyaa lagu tuntaa, caruurteenniyaa single mother lagu sheegay, waxay dhashaa faa'iido lahaynaa lagu sheegay, 24 hours halkaasaa meeg la iigu sitaa. Anigoo marka taydii u hadlaya waxaan ku yidhi ilmo yaraan ka hadlaya. Hadda ogow, qofka dhibaatada loo geysta qof weyn maahane, waa ilmo yar, ilmo yar oo 7 sano iyo 3 bilood ilaa 8 jir u dhexeeya ku iyo 3 bilood u dhexeeya. Adiguba caqliyaad leedahay. Ilma markuu 8 sano jira, caafimaad ahaan waxaa lagu soo baray inaad qofka bini'aadinkaa safe garaysid, xitaa hadduu cadowgaaga adiga kaa soo horjeeda yahay. Waa adiga qofka cadowgaaga hadduu yahay, haddii uu dhaawacan yahay qofkaas inaad caafimaadkiisa daryeeshid, sharcigana aad marsiisid ooda ka cadgoosanin, aqoontaada aada ku cadgoosanin. Sidaasaa horta lagu soo baray. Laakiin adigu kelimadaa kusoo qorta waxay ahayd dhiigga caadadu ma ku dhacay? Nacam. Tusaale waxaad kale usoo qaadatay rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu guursadaa Caaisho, 8 jir ku guursadaa tiri. Nebigana waad ka been abuurtay xitee guurka nebiga, because nebigu Caaisho markuu guursanaya, Caaisho 40 jir maanta joogay ka caqli badneed. Ummadihii hore iyo ummadeennaana isku mid maahan. 10 jeeraa liinkugu soo celiyaa, rasuulka lama mid noqonaysaan, tusaale ha usoo qaadanin abadan. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam maba la mid noqon kartaan. 23 sano dacwaduu faafinayay, maalin gelinkeed dulqaad aan Faarax ka hadlayon jafayaad adigu dulqaada weysay. Isaguna 23 sannadooduu gaalo iyo Quraysh iyo kufaar ugu wacayay islaamka, dhagxaan iyo dhalooyin dhulka loogu daadinayay. Tusaalena waxaad rabtaa markaad guursanaysa shahwadaada yarta oo biriqdaad la cararaysa inaad ugu soo qaadataa. Walaa anu marka wax kale kuguma haysto. Aqoontan darajada aad leedahay waan leeyahay, dhakhtaraan ahay. Waxaan ku yidhi su-aasha koowaad, gabadhu goormuu xaydka ku dhacaa? Dhiigga caadadu gabadha goormuu ku dhacaa? Because ilmo markaan ka hadlayay 7 sano ilaa 8 jir u dhexeeya, xaydka xilliga uu ku dhacay, xilliga loo galmoon karayo, wax la qarinayo iyo wax la asturaya ma jiraane. Waa la diinteenuna waaba sheegtay xilliga xitaa gabadha loo galmoonayo, kitaabkeenaaba ka hadlaba, qarsoodi maahan, kitaabkeena waxba ma qarinin. Haddii aniga xayd ugu dhaca, dhiigga caadu maalinka ugu dhaca, sidan isaga nadiifinayo iyo sidan isaga daahirinayo iyo sida maaragtay galmada loo samaynayo iyo gabadha xilliga loo galmanayo iyo xilliga intaba xilligay dhalayso, inta ay manidu maaragtay ku dilaacay, intaba kitaabkeena ku qorta, wax laga xishoodana ma ahan. Soo
Waaba laga hadlay, Shuushu, sorry inaa kaa dhexgala. Waaba la sheego gabadhu haddaad ku tilmaamaysa inay qaangaar tahay, waa physically iyo mentally inay qaangaar noqoto. Haddii ay physically hor dhaqsato, mentally maysan hor dhaqsan. Gabar 8 jirna mentally ready ma aha.
Okay, muudka iga Waa ku mahadsantahay.
Ku socda.
Su-aashaan ku weydiiyey waxa waa kelimada aad soo qorto waxay ahayd ma qaangaartay. Adiga marka dhakhtaraa tahan ku iri, meeqa sana carruurta ku qaangaari kartaa? Adiga dhakhtaraa tahay, aqoonaad soo baratay, diina xagga iga dhig, maadiyaad soo baratay. Marka koowaad tii nabiga alayhi salaam Mustafa kaa qanciya halkaana kuu soo saaray. Marka labaad waxaan kugu haystaa aqoontii maadiga aheedood soo baratay, gabadhu xaydka goormuu ku dhacayan ku dhowaad ka jawaabtay, waad ku qaldaneed. Jaamacadaada noo sheeg, magacaagana noo sheeg, jeeg amaan kugu soo samaynaya. Haddaan ku leeyahay waa ku soo baaraya, ay ahayn sawirkaagaan qaadaya, because bulshadaadu waxaad ku tahay kansar. Waxaan sheegayaa inaadan dhakhtar ahayn si aadan ummadda u baabi'inin mustaqbalkeeda. Labadaas su-aalood haddaad ka jawaabi karta inaad ka jawaab. Wax laysu qarinaya meesha, wax laysu dhaafaya malahan. Mudkaana kaa galay.
Su-aasha koowaad igu soo celan.
Su-aasha koowaad waxay tahay jaamacadda aad soo dhigatay, jaamacaddaad kasoo qalinjibisay, shahaadada kasoo qaadatay, magaceeda iyo magacaaga saddexaanaad ku dhawaaqaysaa. And then anaa waxaan kugu samaynayaa background check amaan kugu samaynaya inaad dhakhtar tahay, because waxaa laga yaabaa gabar xaamila inay inta kuu timaado, because haweenaa meeshan jooga dhibaataysan, inta gabar kuu timaado ama ilmo yar laguu keeno oo talo caafimaad lagu weydiisan, inaad talo qaldan bixiso, maadaama ilmo yar oo 8 jira aad garan weysa caadadu xilliga ay ku dhacday iyo xilliga jirkeeda loo galmoon karayo, oo aad tiri gabar 8 jir ah.
Maxaa la dhahay to ageka loogu galmoonayo ama ageka xaydka uu ku dhacay ku qaangaaraysa aad garan weysay. Dhakhtaraana meesha kuugu qoran, caafimaad ahaana waa lagu soo baray bulshada inaad badbaadisaa. Inoo jawaab marka walaalo, jaamacadeed kasoo qalin jebisay?
Su-aashaas waan gar, su-aasha labaadna?
Takhasuskaaga muxuu yahay ku darayayo?
Muhiim aha. General hadduu yahay maahan takhasus uma baahnin. General markaa tahay walaalo, general markaa tahay waa lagu soo baray, ma u baahnin takhasuskiisa xitaa, muhiim maahan. Generalista tahay, generalna waa lasoo baray.
Su-aasha labaad.
Su-aal labaad walaal, taasaan horta kow iiga jawaab marka hore. Taabil horta iiga jawaab marka hore.
Hal su-aal bas ma hadda i weydiisay mise laba su-aal?
Jaamacadda aad kasoo qalin jebisay iyo magacaago saddexan.
Labada su-aal miya?
Haa.
Wax kale ma weydiinaysaa?
May, ma ku weydiinayo.
Waa mahadsantahay. Haddaba yani inaan hadda public u sheego iyo inaan hadda adiga si private kugu sheego, yani tee fiicnaan lahayd?
Public u sheegaysaa because adaa halkan doctor kusoo qortay and then caafimaad qof bini'aadina leeyahay, xaquuq qof leeyahay ku xadgudubtay. Marka public u sheegaysaa ilan doctor ku jawaabay. Hal mar dhegeyso. Caafimaad meeshaa rabta kasoo gal. Ilaahow maad u shaqaysid guriga Lagu hayo almisoon daritiqeed maa u shaqaysid guriga waayeelada lagu hayo?
Waataan kuu sheegayo. Waataan kuu sheegayo.
Maa lagu baro oo tababarka 2da sano oo trainingka caadiga ah soo qaadatay oo daawada waayeelka sida loo siiyo keliya lagu baro. Tan caafimaadka caruurta maaragtay xilliga ay qaangaarka noqonaysa, xaydka ku dhacaya, general waa loo soo qaataa.
Walaal, waan kuu
Oo ku guursaday, anuu guur uma aqaana, afduuban u aqaana, ilmo yar oo la 8 jir ah oo aabaheedna hadda uuba sheegay isagu inuu bixiyey. Ilmuhuna markuu 8 jir yahay diiniyanna inuusan qaangaarinin oon xaydkii ku dhicinin oo diin aysan ku qaangaarinin, jismi ahaan iyo maskaxaanna aysan guur u diyaarsaneyn, cid kastaa way ogtahay. 7 bilood gabadha waxay maqan tahay 7 bilood. Soo hooyadeed marka hadday 8 jir tahay, ayeedeed hooyadeed dhashaa gabadha yartaa soo korsato, hooyadeedna way dhimatay, waa rajo. Muudka gala please, habar muudka igal, haba muudka igal. Gabadhaas yartaa 7 biloodaa la baadigoobayay. 7daas bilood oo la baadigoobayay aabaheed wuxuu siiyey, sida hadda isaguba uu sheegay, nin ayuu siiyey. Marka maadaama 7 bilood ay maqan tahay, hadda gabadhu waa 8 jir, ilmo yaroo 8 jir annagoo ka hadlayna, nin kufsaday, anigu waa guursada ma dhihi kare, kufsaday ee guri ku xaraystay ee dadka dariska ay soo sheegeen ilmaha yarka qaylada iyo cabaadka ka dhacaysa, waalidkeedoo raadinayna ay usoo sheegeen. Arrinta anagoo ka hadlayna ayuu wiilkaani noo soo galay. Anigu marka waan caraysnaay, waxaan lahay dumarow, maadaama kufsiga caruurta uu soo batay, difaac iyo cidna maaragtay noo samaynaysa feebarna aysan jirinin, waa inaan hadda kadib nafteena difaacinaa. Sameeya self defense oo gabadhii aadi karta karatay ama maxaa dhahtay maaragtay waxyaabahaas difaaca jirka ama boxing aad aday kuu taalaa, midi qaado oo ubadkaaga difaaco, sun qaado oo si haddii xitaa ilmahaaga lagaa kufsado, nabadoon hadduu kuu yimaado intaad qaadatid, ilaahow daawada dhiqlaha lagu dilana maad ka dhigtid naabal dilo, kaniiniyaal hurdasiyo, xitaa kan ilmaha kaa dhala hadduu yahay. Hadda kadib waa in dumarka ay u diyaar garoobaan toddoba toddoba iyo sideed sideed inta isu raacdaan ninka ilmihiina u socdaa inaad dishaan. Anoo kelmadaas saa u lahaa, hadda dumarku way la wada joogeen. Ninkan wuxuu soo qoray: "Subxaan Allah, waa dumar caraysan, ragnacay baa madax maray." Gabadhuna Cabaas waa ku yaraynayaa, yara dulqaada si aad u aragta. Gabadhu waa gabadhaa yartaa la isku haystaa. Dumar nacay baa madax maray oo soo qoray. Waan eegayo, waxaan walaala aad iyo aadan u necbaana, yaana idin jarjarin sariiraha intaad la jiifatiin. Haddii xitaa ninka ku qabo uyo walaala, intaad xaajada sariirta la guudatid oo sariirta kaniini hurda ka buuxisid caanihiisa, urka siduusan u arkin, heel ku walaaqo si aniga cara meeshii ugu dambeysay iga taagneed, because ilmaha yarkaa qalbigayga xoog u dhaawacan. Hooyaan ahay, ilmo yar oo jirkiisa la isticmaalayo ano tareemada ay ku reebanayso. Hinda yar anaa ku guursaday, weliba qaangaar diiniyan u ahay, anaana og traumada ay leedahay. Cid aan ka waraysanaya marka male da'da ilmaha yarka markay yarta macaadala waaba ilmo yarisoo 7 sano iyo 8 sano jir ah. Gabadhu markay 14 jir iyo 15 jir taysaba kasoo kabsan xanuunkii dhaawaca ay leedahay. Ma fahmaysaa? Ninkan wuxuu soo qoray: gabadha waa la guursan karaaye, Nabiga caleyhi salatu salaam Caaisha guursaday. Waa kelmadda koowaad ay soo qaataan. Rasuulka caleyhi salaatu salaam ba Caaisha 8 sano ku guursaday, waa sidaas siduu u yiri. Anaa marka waxaan walaala soo qabso, meegaaga soo qaado. Maxaad wax kale uga dhigaysiin? Maxaa wax maaragtay xun uga dhigaysiin? Waa caadi, waa la guursan karaa, miyay dhibaato leedahay? Intaa markuu yidhi, waxaan ku idhi: adiguma waxaad sibood garaynaysaa kufsadaha? Gabadhu se meeqa sanay ku qaangaartaa? Gabdhuhu meeqa sanay ku qaangaaraan? Gabadha aan ka hadlayaa, codki waa kuusoo dejinaya Cabaaso. Gabadhaan ka hadlayaan ku idhi waa 7 sano iyo 3 bilood ilaa 8 sano inta udhexaysa gabar jirtaa. Xaydku miyuu ku dhacay? Nin muu galmoon karaa? Hormoon ahaan ma diyaarsan tahay galmo qofka cimrigaas joogaa? Sawirkiisa waa kuu soo dhigaya yarasu. Cimrigaa qofka joogaa jirkeeda gabadha inuu isticmaalaa 8 jirka ah haddii ay qaangaartowdha.
Soo qabsaan ku iri walaal, intaanu ku caynin difaaca baaran xoogaa rifnay. Waxaan ku iri soo qabso, waxaad ii sheegtaa meeqa sano ayay gabadhu xaydka ku heli karaysaa. Mustafaan usoo saaray tii rasuulka calayhi salatu salaam. Ragga Soomaalida ee nebiga ka been abuurtaan in badanoo kamida, Ilaahayga subxaana watacaala idin xisaabinaya bifadlikum, waana idin leeyahay. Guurka Caaisha iyo rasuulka markaad ka hadlaysaan, diiniyan oo barta, idinkuna cadiifad iyo nacayb uusan idinku jirinin. So tii rasuulka waxaa ka qanciyay calayhi salatu salaam, Mustafa ka qanciyay, waa ka qancuu yidhi, waana loo sheegay Caaisha age-ka maanta jooga inaysan u dhigminin ummad ahaan, ummadeennan aanna shaqo ku lahayn, jismi ahaan iyo maskax ahaanba ay naga korsanaayeen, da'da lagu xisaabinayo iyo korriimadooda iyo jismigooduna inuu kala weyna. Ana ummadii hore waa kitaabadaaba kasoo sheekeeyaba, xayawaanaadkaaba la garanaya intay la ekaayeen, bini'aadamkuna cabirkooda intuu ahaa ma garanaya. Marka dadkani maskaxiyan siday maarata ugu fakaraan rasuulku 9 jir cimrigan joogta iyo 8 jir cimrigan joogta in loogu suuraystaa ma garanaya. Ragga Soomaalida unbay madax mar u tahay. Wiilkan marka wuxuu yidhi anigu dhakhtaraan ahaa. Ani marka waxaan ku haystaa maadaama caafimaad uu soo bartay, doktorna meesha uu ku soo qortay, uuna kala garan waayey ilmo 8 sano jira dhiigga caadada inuu ku dhacay, jaamacaduu kasoo qalin jabiyey wiilkan? Inoo weydiiyey ninka la yiraahdo doctor ay ugu qoran tahay, Doctor Cabaaso.
Dr. Cabdiqani Cabdi waa Cabdikariin ay ugu qoran tahay, maaha Dr. Sayid, maaha yaa Dr. Cabaas oo
Sayidkan way iska feeg dhakhtarnimadiise, waa ninkan dhakhtarnimadiisa halkaas la soo fadhiistay. Keliya waxaanu weydiinay maadaama walaala aad baan garanayninba gabadha xilliga xaydka uu ku dhaco iyo xilliga hormoon ahaan ay u diyaarsan tahay galmo jirkeeda in lagu sameeyaa, inala wadaag shahaadada jaamacaddaad kasoo qaadatay iyo magacaago saddexan. Bal Cabaasoo, miyaan ku qaldana mise waa ku saxana? Muudkan kaagala waa intaa ninka waxna dhex mara walaal, adoo raalliya.
Marka ugu horeysa, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Meel kasta caalamka aad ka joogtaan.
Waan ku hambalyaynaynaa inaad cimraysanaysana, waanu kuu jeednaahay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa aqbalo, noogu ducadana nagu soo kab, igana raalli baan ku soo wacay.
Waa igu taabaanta miyaa laga xeeray wax ma ogide. Waa idin salaamaya dhammaantiinaba, gacmaha waa iska qalfoofay, qalbiga idinka salaamaya, inta hoos fadhisa, inta kor saaran iyo walaalaha meesha saaran iyo dhakhtarka hadalka jooga, isagana uu lagu haysto gabadhaha hadalka uu soo jeediyey. Horta marka ugu horeysa, nabigeena calayhi salaatu wassalaam Caaisha qaabka u guursada waa la yaqaan. Hadalada ma aragtay khaladaadka isdaba socdana xoogaa uu iska dhib badan yahay, taana waa dib baan uga hadli doonaa mar kale. Walaalku muxuu yiri gabadhu waa la guursan karaa miyuu yiri? Caada ku dhacday miyuu yiri? Waa qaangaartay miyuu yiri? Bal dhakhtaroos, bal soo baxa insha Allah, bal xoogaa is wareysano dad awood.
Haye walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Horta waa ka xumahay, weligay saacaddan meeg uma soo jeedin. Horta may aniga gabadhan waxaan weydiiyey bes hal su'aal oo ah gabadha dhiig ma ku dhacay? Su-aashaas marka su-aasha keentay inay dhahdo 7 sano iyo saasay jirtaa iyo dhowr bilood, su-aashaas i weydiisay.
Maanta o dhan waxaad ku celcelinaysaa si waxay guurka iyo galmadu ay iska laasimaan oo ay isku xidhin, oo gabadha marka sidaa loo guursadaba ay waajib tahay in loo galmoodo, oo laba qodob oo kala madax bannaan baa shareecada iyo caqliga iyo caafimaadkuba ay u yaqaanaan. Hal su'aalaan ku weydiinaya: waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya gabadhu inay dhiigga hesho iyo in gabadha loo galmoodo?
Farqiga u dhexeeya maskixiin.
Mar kasta maye, mar kasta miyay iska laasimayaan baan kuleeyahay. Gabadhaan dhiigba helinba laakiin jir ahaan iyo caqli ahaan u qaangaadhay oo guur ku banaanaan karaa miyaanay jirin? Ii yar walaal, muudkay gala, waxaan rabaa shuushuu, leanna waxaan ogahay qofku shayga uu cilmi u leeyahay walaal inuu ka warramaa wanaagsan. Marka gabadha guurkeeda laga hadlayo, dhiig keliya kuma xidhna, waa multifactorial, intaasoo qodob baa ka mas-uula. Waa maxay dhiiggan iyo guurkan aad xidhinaysaa? Haye.
Muudka Haashim, muudka eegal. Marka anigu waxaan ka hadlayay adult maba aysan ahayn, waa inaad maskaxdaada ugu taas fahanto. Anigu waxaan ka hadlayay waa ilmo 7 sano iyo 3 bilood ilaa 8 sano u dhexeeya. Marka hore horta meeshaan kala hadlaya igala hadal, kama hadlayno qof adult ah.
Marka waaye shuushu iyo haddii aad taa ka hadlayso, taa ay kugu kooban tahay, taa ma qof aan iska daa caafimaad iyo fiilka cid ku takhasusay qof caalime iyo taa ma cid baan garanay walaal, qof dhiman oo xanuunsanayo bidhofiliga mooyaane, ma qof baa taa kugula murmi karaa?
Isaga inuu bareer. Eeg, isaga Isbihintaan diidaya. Ninku isaga afkiisa wuxuu ku yidhi mugta. Anigu waxaan ka hadlay waxay ahayd ilmo yaroo 7 sano iyo 3 bilood ilaa 8 sano u dhexeeya. Waanu ku celiy jawaabta, waxaan ku idhi goormo ayuu xaydku ku dhacaa gabdhaha? Goorma waa la guursan karaa yidhi, soo maaha? Hadduu xaydku ku dhacay, marka goorma xaydku ku dhacaa? Da'das miyuu kula dhacaa? De caafimaad ahaan wuu soo bartay, wuu soo bartay qofku, wuuna garanayaa.
Oo gabar 8 jira dhiig ku dhacay way jirtaa.
Oo waa boqolkiiba waa hal weeyaan baa laga helaa, laakiin waxay ku xiran tahay gabadhu caafimaadkeeda, meeshay ku nooshahay iyo waxay cunayso iyo maaragtay koritaankeeda suu yahay bay ku xiran tahay. Ka caafimaad ahaan marka loo fiiriyo, way dhici kartaa gabar 8 jir inuu caado ku dhaco, wayna dhacday, horena way u dhacday. Marka laakiin badanaa waxaa laga fiiriya waxa weeyaan from 10 years, 10 jir ilaa onward baa gabdhuhu badanaa ku dhaca. Laakiin qaangaarka marka laga hadlayo, ma xeelka baa qaangaarka keenaya mise aqliyan baa qaangaar keenaya? Kan diinta marka loo fiirinayo, wiilku waa 15 jir, gabadhana waa 15 jir. Xagga westernkana waa qofku gabadha waa inay 18 u jirtaa, wiilkana waa inuu 18 markaa uu gaara, 18 jir uu gaaraa markuu adult noqonayo, marka uu mas'uuliyad qaadi karo, la guursan karo, marka reer loo dhaqi karo. Laakiin cumuuman hadalka yaroo maaragtay ikhtilaafaadka ku jira ayuu wuxuu yahay, markaan xagga dhaqanka Soomaali aan u tagno, dhaqankeena wuu ka duwan yahay dhaqamada caalamka, aad buu uga duwan yahay. Dhaqamada Soomaalideenu waxaa arkaysaa gabar yaroo hadda soo baxday oo hebel gabadha adaan ku siiyey in la yiraahdo, aday kuu koraysaa in la yiraahdo way dhacdaa, adan bay kuu koraysaayo gabadha adaan ku siiyey in la yiraahdo way dhacdaa. Laakiin anigu hadda doctorka hadda wuxuu sheegay, bal ii sharxa uu qalday.
Siiye maahan Cabaaso, waa kugu soo celinayaa. Gabar yar oo 7 sano iyo 3 bilood jirta ayaa nin, sida la sheegay hadda dee, aabaheed ku daray. Waa 7 sano iyo 3 bilood. Soo ayeeydeed hooyada dhashaa gabadhan soo korsatay, rajay ahayd. Dan ninkaanu guriga u geystay dee waa la xarooda walaal, sida dumar loola dhaqmaadayo ula dhaqmaada, sida waadixa oo hadda warqadda caafimaadka ku cad, because Puntland beriyay ka hadli doontaa wasaaraddeeda caafimaadka, wayba sheegeen badija hadda way soo hormariyeen dhalinyaradii gacanta ku haysay. Hadda intaan ka maqnaa wiilan la hadlayay gabadha waa loo galmooday, jirkeeda waa la isticmaalay, saa muu sheegaa?
7 jir, 7 jir caadi kuma dhacdo.
7 sano, 7 sano iyo waxay jirtaa 3 bilood, ninaa guursaday oo naagtiisa noqotay oo naag ahaan ugu galmooday, waana odaga sawirka halkan saaran.
Khalad weeyaan, khalad weeyaan, xerag weeyaan.
Okay.
Walaal Shuushu, sidaa wax u dhegaysay hadal sidaas wax uma jiraan, waxa wanaagsan.
Naga tag. Sida wuxuu dhegeysa uma jiraan maxay tahay? Maanta dhan waxaanu daaraynay aabihii dhalay oo ka hadlay oo xaq teeda ka hadlay, ayeeyadeedii, waalidkeedii oo ka hadlay.
Waa khalad.
Ka sheekeynaysaa.
Wuxuu daya in la xiro weeyaan.
Muhiimaddu waa sida hadalka waadaxa, okay?
Xiro weeyaan qofka.
Aniga marka gabadhaasan annaga arrinteeda ka hadlaynay.
Qofka in la xiro weeyaan dee.
Waa fahmay sharciyan, anagu taasaan ba uga hadlaynaba, ase dumarkaan dhiirigelinayna. Ninkan isagaa qoraal meesha noogu soo qoray. Qoraalkuu kusoo qoray waxay ahayd, anaa waxaan dhahayay dumarku waa inay isdifaacaan saan caruurteenna u sibood garayno, oon caruurteenna horteenna aan loo dhihinin guuray gaareen ayagoo 8 jiri, 7 jiri, 6 jira aan loo kufsanin. Gabar walba ilmaheeda marka dhibaato loo geysto, dhaqan walaa shiiqnimo yaan lagugu soo dhumanay, nafta ilmahaaga difaaco. Markii hore chattingka commentiga ku hadlayay wuxuu lahay dumarkii maarata waa dagaalamayaan, ragnacay baa madax maray, midiyaha la qaatay leeyihiin. Anaana dhahayo sumeeye nimanka, dila, iska celiya, hooyo kasta owlaadeeda ha difaacato haddii uusan jirin sharci iyo nidaamna difaacaya. Markii dambe waxaan ku uri, walaalo, gabadhaan anigu ka hadlayaa maad la socotaa? Xiskaaga iyo maskaxdaadu ma nooshaa? Waa sidaa sidaan u leeyahay. Codkana waan soo dejin doonaa. Gabadhan ka hadlaya waa 7 sano iyo 3 bilood ilaa 8 jir ilmo u dhexeeya, rajo ah, la afduubtay oo nin daqoorta u gashtay. Marka waxaan ku dhahay, ma xaydkaa ku dhacay? Hadday xaydka ku dhacdo waa la guursan karaa ayuu yidhi. Marka ani waxaan weydiiyey doctoorka, maadaama adigu aad dhakhtar tahay oo darajada dhakhtarnimada aad haysato, meeqa sanaa gabdhuhu xaydka kula dhacaa? 7 sano iyo 3 bilood hadduu xayd ku dhacay, aniga cilmigaas weli ma gaarin. Doctor Cabaasow, waa kaa dhegeysanaya, muudkaana kuu gelaya. 7 bilood iyo 7 sano iyo 3 bilood, 7 sano iyo 3 bilood haddii ay dhacday gabar inuu xayd kula dhacay iyo 8 sano, anu 8 sano xitaa ma arkin. Anigu 3 biloodna waan hayaa, guri gabdha joogaanna waa kusoo koray, gabdhana hadda way ila saaran yihiin. Bal intaa ha noo wada sheegaan insha Allah bidnillaahi kariim.
Horta cumuuman xagga medicineka ah, from 10 years gabdhuhu oo uu sheegaya inuu ku dhacayo ilaa onward, laakiin 8 jir waa la helay, 7 jir weliga ma arag, mana dhicin, weligeed ma dhici doonto. Laakiin 8 jir, yes, waa jirtaa inuu ku dhacay, caada ku dhacda, laakiin lama guursan karaa? Waa su-aal meesha taala dee. No, lama guursan karo. 8 jir lama guursan karo, 9 jir lama guursan karo, ilaa hataa maaragtay 15 markay gaadho gabadha markaa baa la guursan karaa, laakiin.